Kulan ay wada yeesheen midowda qowmiyadaha Banaadiriga iyo beesha Mursade, kaasi oo looga wada hadlaya isdhexgalka labada beelood ee walaalaha ee deris wanaagu ka dhexeeyo, ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Kulankani ay yeesheen labada beelood ee walaalaha ah ayaa waxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mida odayaasha dhaqanka labada beelood. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay Ambasador Murudi Golof, waxaana uu ka hadlay inuu soo dhoweynayo isdhexgalka labada beelood ee walaalaha ah iyo wadatashiga labada beelood inay yeeshaan.
Hal qodob wuxuu ahaa waa bartagaalka in garab uu siiyo oo meel kasta haddii 49 n macnaa uu jirin waa isla qaadan. Kan labaad waxa weeye cadaaladda, inay dowladda hoose iyo meel kasta inay ka maqan yihiin meel Banaadiriga isla qaadantaas. Macnaa Banaadiriga, gobolka Banaadir hal shaqaala ka joogo. Ani markaan joogay waxaan shaqeynaya Maxamed ayuu shaqeynaya Xamar badanaa qoray, hataa waa la dambe xaasidnimaa loo dhameeyey, waa kala diray. Ciidan aan qoray hataa ani shaabi qornay, reer Banaadir aan qornay badan, ani shaabi shaqeyn jirnay, Allah yarxamo. Marka reer Banaadir badan ayaan qornay, tababaraan siinay, ciidan ka dhignay, ciidanka hor baa lahaa ilaa hadda shaqeeyaan, magacii la wataa, dadkii kale shaqeynay magacii ay wataa iyo ciidankan shaqeynay, laakiin dadka meel ay imaadeen ciidanka hor baa lagu magacaaba. Waxaan rabnaa inaa gobolkiina Banaadir ee dadkiina lagu beero, waayo haddii kale waxaa ku dhacaa macnaa meesha ay kusuulaan. Marka waxaan u baahannahay taas xoog koowaad la saaro gobolka Banaadir. Dadkan maxaa u diiday agaasimayaasha? Maxaa u diiday? Xooga haystaa waa inuu maadrigi qorigiisa oo wax ka dhaca waa xabad weyn, kaasaa xoog ku haystaa. Marka waxaan rabnaa sida saddexaad waxaa waaye pointiga saddexaad, ra'iisul wasaaraha inay ayaga gruubkan oo masaalka in guddiga kasoo bixiyaan.
Suldaan Cumar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka beesha Mursade ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu yahay kulankani mid muhiim u ah labada beelood ee islamarkaana ay wadajir u raadsan doonaan xaqa ay ku leeyihiin siyaasad ahaan dowladda Soomaaliya.
Qaadkii maantii, soo dhaweyntii, walaaltinimadii, qalbisamaantii aad maanta egto meeshaan lagu soo dhaweeyeen, runtii waxay noqon doontaa wax xusuus weyn nagu reebta. Waan ka mahadcelinaa. Runtii waxay ahayd gogoshaan gogol ka horeysa ana waan dhigno, laakiin haddii idinkaan noo yeertiin oo naga ficnaatiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Iyadana waxaan qabaa way ahayd inaan goor dadkaa is arkaan oo wax badan ay ka dhexeeyaan, degaan ka dhexeeyo, dhal badan oo culayso badan ka dhexeeyo, laakiin waxaad moodaa un duruufii dadka jooga wuxuu ka naga dhigay qof kasta intiisi ya ay meel dhib ku riixday. Waana ogtiinoo hadda dhibaatooyin badan baa lasoo maray, rafaado badan baa lasoo maray, riixitaan badan baa lasoo maray. Weli arrintii waa taaganta. Maalin walba waxaa lagu jiraa ya qaylo aan dhammaahin, qayldhaan aan dhahay, cabad aan dhammaahin. Waana dareemi kartaa ummadda kolley un maalin maalin waa ka soo ficnaahe. Waan rajahaynaa insha Allahu tacaala inay soo ficnaato. Haddaan marka nuxurkii aan usoo noqdo aada noogu yeerteen, runtii annaga shaksi ahaantayda dareen weyn ay gelisay, aada ugu faraxsanahay. Yacni aan qiimeyn karo hadday cabasho tahay, cadaalad daro tahay. Cadaalad daro anagu waa soo aragnay, waa naqaan waxay tahay. Hadday isgarab tahana faa'iida ka dhaato waa naqaan, magaata oo ayadana waxaa waaye waxaad nagu nuxurkiina warkiina wuxuu kusoo awraayay cabasho, cadaalad darro iyo isgarabsi la'aan.
Marka beeshaan aaday waxay u og tahay beesha Banaadiriga waxay isu yihiin, xaqa ay iyagu leeyihiinna inayna diidanayn. Ninka la yidhaahdo waa aadaad, aniguna waa aaminsanahay, idinkuna waxaan u malaynaa inaadan shaki badan ka qabin. Waxaase jira wax hadda eedo ay ku qabaheen, waxa laga qaban karana insha Allah waa laga qabanaa. Xasan Cali Khayre beeshaanuu ka dhashay, dowladdana ra-iisul wasaaruu ka yahay. Waxaa dhici karta marka intuu fiirihaayo beeshaanu hadda iyo beesha reer Xamar, waxay Xasan beeshaanu aysan ku nin reer Xamar ku qabin Beeshaanu kuma qabto, laakiin magacaasaa idinkuna dhinac ka shinsaysiin, anuguna dhinac ka shinsayna. Waxay u baahan tahay marka dadka tadawurka adduunyada waxaa waaye waa la socdaa. Markii oo xoogaa miir la helo oo qaab loo socdo la helo, waxaa la rabaa marka in farsamada in laysku xiro. Waxaa laga yaabaa hadda inaad beesha beelaha Xamar dega qaar kamida inaad la soo kulanteen.
Nimankaana reer tolkey.
Labada dhinac.
Haa, labada dhinac waan ka tirsanahay. Marka maadaama labada dhinac aan ka tirsanahay, ambassadorka iyo aniga waxa weeyaan xiriir fiican naga dhexeeya. Marka waxa uu iga codsaday inaan tolka iyo beesha Banaadiriga isku xiro si ay muxuu ahaaye arrimahooda ka wada dhexeeya si ay uga wada hadlaan. Sidaas daraaddeed ayaan tolkayna u ballamiyey, tolkay kalena aan la jooga dhinaca kale. Marka
Waxaan meeshaan isku soo wacnay fadhigaan oon fadhiisanayno, waxaan rabnaa inaan isdhexgalno oo Mursada iyo Banaadiriya inaan isdhexgalno, arrimaha bulshada wax kasto inaan iskugu dhawaan rabnaa. Annaga Banaadir haddaan nahayn xoogo wakti waa ka maqneen.
Reer Xamar qof idinka xiga male, idinka markaan runta isku sheegayna. Marka waxaan idinku codsanaynaa, walaalayaalow, gacanba mar baa la barkadaa. Annaga guddi ayaan qabnaa oo 49 oo shuuro ah, 13 oo leegada waa xasuustiin aan malaynaa.
Kulankani oo ay soo agaasimeen kulankani ayaa wuxuu ku soo idlaaday is-afgarad iyo isfaham dhex mara labada beelood ee walaalaha ah. Axmed Yaasiin Maxamuud, Bulsha TV, Muqdisho.